بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabanaynaa bogga 119, nambarkiisa labaad ee athaani mima yajzimu ficlan waaxidan. Athaani, qodobka labaad oo mimaa kuwii kamida yajzimu jasminayey ficlan waaxidan hal ficil, lam weeyaan. Waxaa laba ficil jasmiya kooga labaad. Kii koobaad shalay baan soo dhigannay oo dalabka ayuu ahaa. Ka labaadna lam weeyi, hal ficil bay lamtu jasmini. Wa huwa lamku xarfun waa xaraf, yanfi wuxuu diidaa almudaarica, mudaarica ayuu nafyi ka dhigaa. Mudaaricii manfi buu noqonayaa, wax la diidan yahay. Wa yaqlibuhu wuxuu u bedelaa maadiyan, wax tegayna wuu u bedelaa. Isla maadigii, isla ficilkii mudaaric wax maadiya ayuu noqonayaa oo maadi buu ka dhigayaa. Ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: lam yaqum ma fadhi, ma kicin, walam yaqcud mana fadhiisan. Haddaba lam yaqum markaan idhaa waa ficil mudaaric oo ku macnayn maayo lam yaqum ma kicin baan odhan oo wax tegey baan ka dhigi. Odhan maayo lam yaqum kici maayo. Lam yaqum kici maayadu mudaaric bay iga noqonaysaa. Kelmaddani waa mudaaric, laakiin lafdiga lam ah ayaa wax maadiya ka dhigaya. Lam yaqum ma kicin, walam yaqcud mana fadhiisan. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: lam yelid ilaahay ma dhalin waxba, walam yuulad isagana lama dhalin. Lam yelid walam yuulad. Bal haddaa culima aayaddaa intaanan dhaafin, qoladeennii sarfiga ayaan su'aal weydiinayaa. Lam yelid aayaddaa wow baa laga xadfay, walam yuuladna aayaddaa wowgii waa loo daayey. Cilladu waa maxay? Lam yelidna maxaa wowga ku jira loo xadfay, walam yuuladna maxaa wowga loo daaye loo xadfi waayey? Sheekh Cali, haye.
Ka hore lam yalid, ma garanaysa?
Ha.
Waxay dhacday bayna cadawatayn.
Waa beyna caduwatayn bay dhacday.
Tana damba ka horeysa waa caadi.
Maxaa beyna caduwatayn waa maxay? Wowga labada cadow uu leeyahay waa maxay?
Waxa weeye alfatxa, waxa fatxada kasra laasimka.
Kasre laazime ah iyo fatxaha ka horeeya.
Fatxada ka horeysa.
Oo sheekh sawka ilaahay aayad kale mawilan yidhi, mawilan maa wowga la xadfo? Ilan kasre laazimiina mawilan way ka dambaysaa, fatxana way ka horeysaa. Mawilan.
Kaas miim macal qiyaasteeda aniga ka xuruufta mudaaracaha.
Haye. Sax weeyi, ma sax weeye, wuu saxay. Waxa weeye, eeg, markaynu leenahay kasre laazima iyo fatxo ayay dhex dhacday, halkaa fatxadaa la qaydaya. Xarfulmudaaric fadxisan baan odhanaynaa. Afartii xaraf ee fadxi ama ya fadxisan iyo kasre laazime a baa la yidhaha, saddexda kalena maxmuul baa laga dhigi. Lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Haddaba lam yelidaa mafcuulkii baa maqan. Xadfulmacmuul yaqtadi alcumuum baynu haynay. Haddii shay macmuulo la xadfo, hadalka macnihiisu cumuum buu noqdaa. Lam yelid ilaahay waxba ma dhalin odhan maysid. Lam yelid ilaahay wiilal ma dhalin odhan maysid. Lam yelid ilaahay malaa'igta ma dhalin odhan maysid. Lam yelid ilaahay habla ma dhalin odhan maysid. Lam yelid waxba ma dhalin. Waxba, ereyga waxba xaggeen ka keenay markaa? Lam yelid markaan macnaynayo ma dhalin haddaan idhaa ama waxba ma dhalin, xaggeen waxbadan ka keenayaa? Waxaan ka keenayaa kala dhalay aayadda qur-aankaa waa laga xadfay. Xadafkaasina wuxuu tilmaamayaa cumuum, isagaa keenaya inuuna wax alla wuxuu ilaahay dhalay inuuna jirin. Lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Haddaba ereyga wax jasminayaa labada jeerba waa lam. Ereyga la jasminayaana waa yelid iyo yuulad. Mudaaric bay ahaan jireenoo maadi bay lamtu u beddeshay oo qalbi bay samaysay. Lamtani ikhtisaas bay ku tahay oo ficilka mudaaric bay khaas ku tahay, nafyina way ku samaysaayoo waa diido sida inoo muuqata. Athaalithu, mas'alada saddexaad ee halka ficil jasminaysaa waa lama. Ereyga lama hal ficil buu jasmin, ficilkaasina waa mudaaric. Lama ukhtuhaa ee tan hore lamidka ahayd, ukhtuhaa walaasheed ahayd odhan mayno. Ilan haddaad tidhaa lamaadii lamta walaasheed ahayd yaa wada dhalay baa lagu odhanayaa. Aaway waalidkii dhalay markaa? Ereygan ukhtuhaa waa balaaqo, waxaa loo jeedaa shabiih, shabiih baa looga jeedaa.
Ukhtuhaa iyada shabbahde iyadoo kale ahayd. Lamaadu lam ayay shabbahdaa oo lam oo kale weeyi. Xaggeebay ka shabbahdaa lamta? Afar dhinac bay ka shabbahdaa, afar dhinac ayay lamaadu lamta ka shabbahdaa. Sheekheennu haddaba lamaa ukhtuhaa markuu yidhi, kelmaddaa ukhtuhaa wuxuu iskaga saaray laba lamaa. Lamaada xiiniyada la yidhaah ee falamaa an jaa'a albashiir oo kale, iyo lamaada naaf istithnaha ah ee ilaada la macnaha ah, labadaa lamaabuu iska saarayaa. Lamaada naafiyada ah buu doonayaa wax anfida. Athaalithu ka saddexaad, lamaa waa lafdiga lamaa ah ukhtuhaa ee lamta lamidka ah, ka qowlihi tacaalaa, alla qowlkii oo kaleba weeye, lamaa yaqdi weli ma samaynin, maaka amarahu ilaahay uu amray, weli wixii la amray ma gudanin oo ma samaynin. Ereyga wax jasminayaa waa lamaada, ka la jasminayaana waa yaqdi. Calaamadda lagu jasmiyeyna waa xadfu xarfulcila wahiya alyaa waalkasratu qablahaa daalatun calayha. Ya-da la xadfay ayaa lagu jasmiyey, xadfu xarfulcila lagu jasmiyey. Bal lamaa yaduuqu weli mayna dhadhamin, cadaabi ani cadaabkayga weli mayna dhadhaminin. Ereyga wax jasminayaa waa lamaada, ka la jasminayaana waa yaduuquuda. Calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuunka, ilain ficilkan ayaa ah amhilatu lkhamsa. Wa tushaariku waxay lamaadu la wadaagi lam fii arbacati umuurin, afar arrimood. Afar arrimood baa lamaada iyo lamta u dhaxeeya oo ay wadaagaan. Wahiya alxarfiyatu waa xarafnimo, lamaaduna waa xaraf, lamtuna waa xaraf, waa kow. Walikhtisaasu waa ku khaas noqosho bilmudaarici, mudaarica lagu khaas noqdo. Lamtu mudaaric bay ku gooni tahay, lamaaduna mudaaric bay ku gooni tahay, waa laba. Wa jasmuhu waa jasminta mudaarica la jasminayo. Lamtu mudaaric bay jasmisaa, lamaaduna mudaaric bay jasmisaa. Wa qalbu zamaanihi waa zamankiisa qalbinta loo qalbinayo ilalmudiyi wax tegey. Lamaadu zamankii maadi bay ka dhigtay, lamtuna zamankii maadi bay ka dhigtay. Afartaa arrimood ayay culima wadaagaan. Kow, waa inay xaraf wada yihiin. Laba, waa inuu mid kastiba mudaaric ku gaar yahay. Saddex, waa inuu mid kastiba mudaaric jasmiyo. Afar, waa inuu mid kastiba mudaarica oo wax soo socda ahaan jiray ama wax jooga wax tegey waa in laga dhigaa. Wa tufaariquhu way faaruqi, wa tufaariquhaa way faaruqi, lamaadii way khilaafi lamta fii arbacati umuurin, afar arrimood bay ku khilaafi. Afar arrimoodna way ku kala duwan yihiin lamaa iyo lam, afar arrimood ayay ku kala duwan yihiin. Axaduhaa afartaa mid ka midihi ana almanfiya bihaa ka lagu anfinayo lamaadu mustamiru lintifaa, diiddadiisu waa joogto, ilaa hadda lama heli karo. Shayga lamaa lagu anfiyo diiddadiisiiyo nafyigiisu waa mustamir oo waa joogto ilaa zamani alxaal, ilaa xilliga la taagan yahay inta laga soo gaadhayo. Haddaan idhaa lamaa ajlis, macnaheegu waa maxay? Lamaa ajlis weli ma fadhiisan wey, ilaa daqiiqadan aan hadlayo maanan fadhiisan weeyi. Laakiin haddaan lam ajlis idhaa waa ma fadhiisanuunoo shalay inaan ujeedaa dhici karta, maantana aan fadhiistay. Haddaan lam wax ku diido waxaa dhici karta shalay oo kale inaan waxaan diidanahay uu dhacay, maantana inaan wixii sameeyey. Haddaan lamaa ku diidana ilaa minidkan aan hadlayo shaygaasi ma jiro ayaan leeyahay. Waa xarafka kelmadda koobaaday ku kala baydhaan. Lamaada nafyigeegu ilaa hadda waa joogto. Bikhilaafi lmanfiyi ka lagu anfiyeyse wuu khilaafsan yahay bilam, ka lam lagu diidaa wuu khilaafayaa. Oo fa innahu isagu qad yakuunu wuxuu noqon karaa mustamiran mid joogto ah, sida lam yelid ilaahay waxba ma dhalin, ilaa xilligan aan hadlaynuuna waxba dhalin, dibna u dhali maayo, horayna uma dhalin. Lam yelid ilaahay waxba ma dhalin. Waqad yakuunu waxaa laga yaabaa inuu noqdo munqadican mid go'ay oo intii hore uun la diidanaa, sida hal ataa cala alinsaan, hal ataa cala alinsaani, qad ataa cala alinsaan, dadka waxaa dushooda yimid. Hal ataa cala alinsaan, qad ataa cala alinsaan, insaanka dushiisa waxaa yimid xiinun xilli min adahri wakhtiga ka tirsan oo lam yakun uuna ahayn shay-an shay madkuuran la sheego. Mar baa jirtay wax la sheegaba adan ahayn, wax la sheegaba hadda adan ahayn. Haddaba maxaa isbedeley?
Wax la sheegaba marba ayaa jiray adan ahayn. Waad isbeddeshay oo maanta waad dhalatay oo nin jira ayaa tahay oo cibaadaysanayaa tahay. Mar baad ahayd wax aan jirin, laakiin hadda waad jirtaa. Wuu go'ay markaa nafyigaasi. Lianna almacnaa macnuhu waxa weeye annahu insaanku kaana wuxuu noqday bacda daalika intaa kadib shay-an shay madkuuran la sheego. Wa min hama xukunkan aan sheegayna dartii imtanaca waxa mamnuuc noqday an taquulo inaad tidhaahdo lamaa yaqum weli isma taagin, uma qaama haddana wuu istaagay. Waa mamnuuc, hadalkaasaa isburinaya. Lamaa yaqum haddaad tidhaa ilaa daqiiqadda aan hadlayo isma taagin weeyi. Haddaad uma qaama tidhaahdana wuu istaagay bay noqonaysaa. Hadalkaagiibaa laba daraf oo isdiidani ay ku dhex jirtaa. Markaa lama ogolo markaa hadalka inaan sidaa u dhigno. Lamaa yaqum uma qaama af carabi maaha, waa limaa fiihi waxa ku jira oo mina tanaaqudi isdiidda ah, wuu isburburinayaa oo wuu iska hor imanayaa. Lama ogolo haddaba lamaa yaqum uma qaama. Wajaaza waxa bannaan lam yaqum uma qaama, way bannaan tahay. Lam yaqum isma taagin waa shalay toole, uma qaama wuu istaagay waa maanta. Wakhtigunbaad u kala duwaysaa, daqiiqadaha iyo xilligunbaad u kala duwaysaa. Way bannaan tahay lam haddii lagu anfiyo in xagga dambe la musbad laga dhigo. Qodobka ay lam iyo lamaa ku kala duwan yihiin waa kaa, waa qodobka koobaad. Afar baynu sheegnay, waa kii koobaad. Wathaani qodobka labaad, anna lamaa kelmadda lamaa ihi tu'dinu waxay ku dareensiini kahiiran in fara badan bitawaquci hubuuti maa kii sugnaanshihiisa filasho la filanayo bacdaha iyada ka dambeeyey. Shayga lamaa lagu anfiyo waxaa la filanayaa in dib laga sugo oo dib uu ka dhaco. Markaad tidhaahdo lamaa aqum ama lamaa ajlis, weli ma fadhiisan markaad tidhaa, waxay ka dhigan tahay daqiiqadaha soo socda ayaan filayaa inaan fadhiisto. Waad filanaysaa inaad dib ka fadhiisato. Waa lamaada waxa lagu anfiyo waa la fishaa inuu dib ka imanayo, lamtase lama fisho. Sida bal lamaa yaduuqu weli mayna dhadhamin cadaabi, cadaabkayga weli mayna dhadhamin, laakiin waa la filanayaa inay dhadhamiyaan. Ey ilalaan ilaa hadda maa daaquuhu cadaabka mayna dhadhamin, wa sawfa yaduuquunahu gadaal bay ka dhadhamin doonaan, dib bay ka dhadhamin doonaan. Wa lam kelmadda lam ah laa taqtadii ma keensato daalika arrinkaa iyadu ma keento, lamtu iyadu arrinkaa ma keento. Dakara haada almacnaa macnahan waxa sheegay oo qodobka labaada azamakhshariyu, wadaadka zamakhshariga la yidhahyo muctasiliga ah, wadaadka ayaa sheegay macnahanuu sheegay. Haddaba talow miyaynu khilaafnaa wadaadku maadaamuu macnahan sheegay, mise waa arrin saxee waan ku raacnaa? Waynu ku raaci, waa arrin saxa, waynu ku raaci. Culimada usuulka nin ka mida ayaa beri kitaabuu qoray, ayaa jamculjawaamica isagoo sharxaya, waa kitaabtan waaweyne ka qoran, ayuu arkay fikradu uu qabay masale uu sharxayey inay horti muctasiladu sidaa tidhi buu arkay. Waa sharxa jamculjawaamica. Markaasuu haddaan ogahay inuu muctasili sidaa yidhi ma idhaahdeen buu yidhi. Waa lala yaabay, waxa la war waxa aad wadataa waa xaq eh, ama muctasili ha kaaga horeeyo ama cid kale ha kaaga horrayso, ma adu ma cid baad raadinaysaa mise xaq baad raadinaysaa? Xaq baad raadinaysaa. Wadaadkaa muctasiliga abaa sheegay lamaada iyo lamtu inay macnaha ku kala duwan yihiin. Isaga ayaa raggii ugu horreeyey ee sheegay noqday. Haddaba dhaliili mayno oo odhan mayno masalada muctasili baa sheegay waanu diidnay, odhan mayno. Waynu baadhi, ha la baadhaynu odhan. War ma siduu u sheegay baa mise maaha sidaa? Waa la baadhay. Walisticmaalu isticmaalka eg, walisticmaaludani baadhid bay sheegaysaa. Walisticmaalu isticmaalka carbeed wadawqu iyo dhadhanka saliimka ah ayaa yashhadaani u markhaati kacaya bihi sidan xukunkanuu sheegay muctasiligu xukunkuu sheegay, isticmaalka carbeed iyo dooqa saliimkiiba uu markhaati kacaya. Waa arrin saxa bay ka dhigan tahay markaa. Waa mas'alada labaad ee lam iyo lamaadu ay ku kala duwan yihiin. Wa haalisu mas'alada saddexaad, ana alficla ficilkii yuxdafu waa la xadfaa bacdahaa lamaada dabadeed. Lamaada ficilka daba dhaca waa la xadfaa marka la doono, laakiin lamta lama xadfi karo. Yuqaalu waxaa la odhan hal dakhalta miyaad gashay albeleda waddankii? Oo fa naquulu waxaynu odhan qaarabtuhaa waan u dhowaaday, walamaa weli ma gelin. Walamaadaa maxaa ka xadfan? Walamaa adkhul weli ma gelin.
Turiidu waxaad doonaysaa inaad tidhaa walamaa adkhulhaa, weli ma gelin. Walaa yajuusu ma bannaana qaarabtuhaa, waan u dhowaaday. Walam halkaa lam inta la sheego in mudaariceega la xadfaa ma bannaana. Waraabicu mas'alada afraad annahaa iyadu, waraabicu mas'alada afraad annahaa iyadu laa taqtarinu lama xidhiidhsato, waa lamaade e, bixarfi shardi, xarfu shardi in a lama xidhiidhsato, xarfu shardiga in ah lama xidhiidhsato ayaynu nidhi. Oo in lamaa lama arag af carabiga, laakiin lamtu in way la xidhiidhsataa, oo Ilaahay baaba Qur'aanka ku yidhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Fain lam, lamtu iyo in way xidhiidhaan, laakiin in iyo lamaa ma xidhiidhaan. Waraabicu mas'alada afraad annahaa lamaadu laa taqtarinu lama xidhiidhsato bixarfi shardi, xarfu shardiga in a lama xidhiidhsato. Bikhilaafi lam, lamtuse way khilaafsan tahay. Taquulu waxaad odhan: in lam taqum, haddaadan kicin, qumtu, anaa kacaya. Walaa yajuusu ma bannaana in lamaa taqum, haddaadan kicin, aqum, waan kacayaa, ma bannaano, af carabi ma aha. Jaasimkii saddexaad oo lamaa a baynu ka soo baxnay. Aljaazimu araabic, aljaazimu ka wax jasmiya, alraabicu ee afraad, allaamu dalabiya, waa laamta laamudalabiga loo yaqaan. Laamta laamudalabiguna iyadaa wax jasmisa. Wahiya laamtaasi addaallatu waa laamta ku tusinaysa cala alamri, amar bay ku tusinaysaa, waa laamul amarka. Naxwo liyunfiq ha bixiyo duu sacatinka Ilaahay u ballaadhiyey min sacatihi, ballaadhintiisa waxa ka bixiyo. Marka la doonayo in hanti lala baxo oo waddo khayr a lagula baxo, hamoodin dadka in isku in laga rabo. Nin kasta hayntiisaa laga rabaa. Ka in yar bixin karayaana togba taaggii buu rogmadaadii weeyaan Soomaalidu ay ku maahmaaheenoo ka wax yar Ilaahay u dhiibay waxaa yar buu wax ka bixini, ka wax ballaadhan loo dhiibayna waxaa ballaadhan buu ka bixini. Liyunfiq ha nafaqeeyo oo ha bixiyo duu sacatinka Ilaahay u waasiciyey min sacatihi, wuscigiisa ha ka bixiyo. Oo ninku markuu xaaskiisa biil siinayo odhan maayo ninka faqiirka intuu bixiyo ayaan bixin, isku inun baanu bixinaynaa odhan maayaan. War hadduu Ilaahay kuu ballaadhiyey inta aad hayso wax ka bixi weeyaan. Maxalu shaahidku waa liyunfiq. Laamkaa laamul amar baa loo yaqaanaa, mudaarica ayuu galaa, wuuna jasmiyaa, yunfiqna isagaa jasmiyey. Awi ducaa'i, laamka laamu ducada ah, laamka laamu ducahi ihina sidoo kale weeye. Naxwo liyaqdi ha guto, ha amro, liyaqdi ha xukumo calaynaa dushayada rabbuka rabbigaa, malagow rabbigaa hana xukumo. Haddaba liyaqdi calaynaa rabbuka, laamka laamul amarki ihi waa liyaqdi laamka ku jira, ficilka mudaaricna waa yaqdi, calaamatuljasmuhuna waa xadfulyaa. Liyaqdi calaynaa rabbuka. Aljaazimuka wax jasmiya alkhaamisu ee shanaad laa dalabiya, waa laada dalabiyada loo yaqaan. Wahiya laadaasi addaallatu waata ku tusaysa cala nahyi, nahyi iyo diiddo, sida laa tushrik, ha shariig yeelin oo kale. Ereyga wax jasminayaa waa laa, ka la jasminayaana waa tushrik, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Awi ducaa'i, laada ducaa'iyada la yidhaah ee allabariga meeshiisa dhacda. Naxwu laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban oo kale. Laa tu'aakhidnaa, Ilaahw ha noo qaban. Ereyga wax jasminayaa waa laa, ka la jasminayaana waa tu'aakhid oo daalka ku jooga, calaamatuljasmuhuna waa asukuun aldaahir. Fa haadihi tani khulaasatu lqowl, waa qowlka gebagebadiisii iyo khulaasadiisii fii maa kii yajzimu jasminayey ficlan waaxidan, ficil qura, ficil qura waxa jasmiya ayaynu halkaa kaga soo baxnay buu sheekhu ku yidhi. Waxay ka dhigan tahay waxa inoo dhiman laba ficil wixii jasminayey baa haddaba inoo dhiman. Laba ficil waxa jasmiya waa 11 erey inta kitaabkeennani qoray, 11 erey weeye. Wa amaa maaka yajzimu jasminaya ficlayni, laba ficilka jasminaya, ama lafdiga ha ka jasmiyo ama maxalka ha ka jasmiyo ama isweydaar ha ka dhigo oo ka horena lafdiga ha ka jasmiyo, ka dambena maxalka ha ka jasmiyo, ama sidaa cagsigeed.
Wa amaa maa yajzimuka jasminaya ficlayni, laba ficilka jasminaya, fa huwa isagu 11 adaatan, waa 11 erey ama 11 adaad. Wahiya in weeyaan, in baa u horraysa. Naxu in yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, wuu idin baabi'ini. Ka labada ficil jasminayaa waa in. Ficilka koobaad waa yasha, ficlu shardi ayaa loo yaqaanaa. Ka labaadna waa yudhib, jawaabu shardi baa loo yaqaanaa. Wa eyna, lafdiga eyna a weeye, eyna sida aayadda Qur'aanka a, naxwo aynamaa takuunuu, meel kastood ahaatiinba, yudrikum, waxaa idin haleelaya, almowtu, wadka iyo geerida. Ereyga labada ficil jasminayaa waa eyna. Ficilka koobaaduu jasminayaa waa takuunu. Ficilkaa ficlu shardi baa la odhan, calaamatuljasmihiisuna waa xadfunuun. Jawaabkuna waa yudrik oo kaafka hore ku jooga, calaamatuljasmihiisuna waa asukuun. Wa ayun, lafdiga ayun oo kaleba weeye, sida ayamaa tadcuu, wax kastood Ilaahay ku barido, falahu, Ilaahay buu u sugnaaday, alasmaa'u, magacyo, alxusnaa, wada wanaagsan. Ereyga labada ficil jasminayaa waa ayuntaa. Ficilka koobaad waa tadcuu, waana ficlu shardigii, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun. Jawaabku jumla ismiya buu noqday oo fa'da gashay baynu ku garanaynaa, falahu alasmaa'u alxusnaa. Wa man, lafdiga man oo kaleba weeye, naxwu man yacmalka sameeya suu'an, xumo ka sameeya, yujza, waa lagu abaalini, bihi isaga. Ereyga labada ficil jasminayaa waa man, ficlu shardiguna waa yacmal, calaamatuljasmuhuna waa asukuun aldaahir, jawaabkuna waa yujza, calaamatuljasmuhuna waa xadfu xarfulcila wahiya alif. Wamaa, lafdiga maa oo kale weeye, naxwu wamaa tafcaluu, ka aad samaysiin oo min khayrin, khayr ah, yaclamhullah, Ilaahay waa u cilmi leeyahay. Ereyga labada ficil jasminayaa waa maa. Ficilka koobaad waa tafcalu, waa ficlu shardi, calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun, jawaabku waa yaclam, calaamatuljasmihiisu waa asukuun. Wa mahmaa, lafdiga mahmaa oo kaleba weeyi, ka qowli Imri'ilqays, Imru'ulqays qowlkiisaoo kaleba weeyaan uu yidhi: Aqaranki minii ana xubaki qaatilii wa anaki mahma ta'muri lqalba yafcali. Waa Imrulqays nin la odhan jiro, inan buu la hadlayaa. Wuxuu idhi: Aqaraki, inanay, waxa ku khadeecay ama ku khaa'imay, minii, ani xaggayga waxa ku khaa'imay, anna xubaki, jacaylkaagu, qaatilii, inuu idilayo, jacaylkaaga inaan u dhiman taa ayaad ku dagantay buu leeyahy oo ku khaa'imay. Iyo wa annaki, adigu inanay, mahmaa ta'muri lqalba, wax kastood qalbigayga amarto, yafcal, inuu samaynayo. Qalbigaa gabayaaga qalbigiisaa looga jeedaa baa la yidhi, maya ee iyada qalbigeegaa looga jeedaana waa la yidhi. Qalbigaa qolada adabku markay macnaynayeen labadaba way ku macneeyaan. Haddaba beydka macnihiisu waxa weeye, inanay buu yidhi, waa inan uu la haasaawayey ama inuu guursado uu doonayey oo ku adkaatay buu la hadlayaa. Inanay, waxaad iigu adkaateed maya uun ii leedahay buu yidhi, laba arrimood baa ku dagay, laba arrimood ayaa ku khaa'imay. Arrinta koobaad, waxaad ogaatay inaan jacaylkaaga u dhimanayo. Kol haddaad ogaatay inaan jacaylkaaga u dhimanayo, is-adkee baa kugu jirta buu leeyahay. Markaa waad is adkaynaysaa, waa kow. Arrinta labaadna waxa weeyaan, inanay buu yidhi, laba qalbi baad leedahay, anna bilaa qalbi baan ahay. Arrinkaasaad ogaatay. Labada qalbiyeed leedahay waa kii Ilaahay adiga uu ku siiyey, adaa iska haysto, anu ma maamulan karo buu yidhi. Qofka markaad jeclaataa qalbigiisa la maamushaa, anigu kuma maamu qalbigaaga ma maamuli karo, waayo waadani jeclayn buu yidhi. Aniga qalbigaagii waad haysataa haddaba oo anu ma maamulo, qalbigayga laftiisiina adaa qaatay buu yidhi. Waan ku jecelahoo wax alla waxaad tidhaa haye mooyaane mayadaba ma aqaan buu yidhi. Kolka laba qalbi baad leedahay, kaygii adaa qaatay, kii Ilaahay ku siiyeyna waad haysataa, ana bilaa qalbi baan ahay. Intaasaad ogaatay buu yidhi. Kol haddaad intaa ogaatay waad dagantay buu yidhi. Wax kasta maya una dheh. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qalbigani maaha gabayaaga qalbigiisa e waa inanta qalbigeega weeyaan. Kolka wuxuu leeyahay, inanay, waxa ku dagay ood ku dagantay laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan, kow, inaan ku jecelahay baad ogaatay oo oon jacaylkaaga u dhimanayo, waa kow. Arrinka labaadna, adigu qalbigaagaad maamulan kartaa Oo waxaad haddaad tidhaa qalbigaagu haddaad amarto inuu inaco wuu inacaya, anna qalbigaygaanan maamulan karaynin, oo haddaan idhaa inantaa nacma kuma nici karayo buu yidhi. Adu qalbigaagii baad haysataa, waxaanad og tahay inaan ku jecelahay, dee wax kaste maya unbaad ileedahay buu yidhi. Qolada asxaabulfalaasifa, nimanka falsafadu waxay yidhaahdeen qofaad jeceshahay lama guursado, laakiin qofku jecel baa la guursadaa. Kolka halkaa ayuu gabayaagu ayuu eegayaa, qofku jecel guursa bay yidhaahdeen, laakiin qofaad jeceshahay ha guursan, waayo kaad jeceshahay ma ogid waxaad adiga agtiisa aad ka tahay, laakiin ka ku jecel dee waxaad ogaanaysaa wax badan inuu isagu kuu hurayo ayaad ogaanaysaa. Halkaasuu ayuu talmiix ka samaynayaa. Waa erey qolada falsafadu ay ku maamaahaan. Aqaraki hamsaha istifhaam buu ahaa, laakiin qad baa looga jeedaa. Aqaraki qad qaraki, inanay waxa ku khaa'imay, dhab ahaan waxa ku khaa'imay, minii aniga xaggaygana kugu khaa'imay, anna xubbaki kalgacaylkaagu qaatili inuu idilayo, wa annaki iyo inaad adigu mahmaa ta'muri alqalba, wax kastood qalbiga amarto, ama qalbigayga ha ahaado ama qalbigaagaba ha ahaadee, yafcal inuu samaynayo. Maxalu shaahidka beydku waa kee? Waa ereyga mahmaa weeyaan. Waa laba ficil buu jasminayaa mahmaa. Ficilkiisa koowaad waa ta'murii, calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun ilay, waa amhilatu lkhamsa eh. Ficilka labaad waa yafcal, calaamatuljasmuhu waa asukuun almuqadar wa xurika bilkasri lirawiyi, rawiyiga dartii baa loo kasriyey. Wa mataa kelmadda mataa baa ka mid ah, ka qowlil aakhari ninka kale qowlkiisa oo kaleba weeyi. Wuxuu yidhi gabay buu tiriyeyoo mataa adaci alcimaamata tacrifuuni. Waxaa ka horreeyey ana bnu jalla wadallaacu sanaya mataa adaci alcimaamata tacrifuuni. Waa nin cimaamad isku soo duuduubay, cimaamad ayuu isku soo duuduubay. Cimaamaddu waxay ahaan jirtay berigii hore ragga calaamad lagaga kinaayoodo ayay ahaan jirtay asal ahaan. Marka la leeyahay raganimo marka la sheegayo cimaamad baa la soo qaadan jiray. Dhadignimada iyo dumarnimada marka la sheegayana xinaa la soo qaadan jiray, xinne. Kolka waxaa isqaabili jiray xinnaha iyo cimaamadda, sida gabayaaga kaleba uu gabayga ku caddaynayuu leeyahay falaa yamnacka min arabin lixaahum sawaa'un dulcamaa'imi waalkhidaabu. Reerkaasuu yidhi danta aad ka leedahay gadhkooga waaweyniyuuna kaa cabsiinin buu yidhi. Haddaad aragto rag gadh waaweyn rag hamoodin buu yidhi, waayo ka cimaamadda site iyo ta gacantu ay u xinaysan tahay waa isku miduun buu yidhi, isku mid baan ka aaminsanahay buu yidhi, taa xinaha le iyo kaa cimaamadda sitaa. Kolkaa cimaamaddu calaamadaasay ahaan jirtay awal hore. Gabayaagu wuxuu yidhi markaa ana bnu jalla, anigu ina jallaanahay, ina jalle ayaanahay, waa nin magicii, ina jalle ayaanahay ama ina dharaar baanahay. Wadallaacu hanaaya, jabhadna waanahay oo buuraha iyo kaynta iyo nin aad u koro ayaanahay. Mataa adac markaan dhigo alcimaamata cimaamaddaa isaaran ayaa tacrifuuni i garan doontiin. Cimaamadda haddaan dhigo markaasaad i garan doontiin ciddaan ahay buu yidhi. Haddaba gabaygan waxaa tamathul u soo qaatay ninkii Xajaaj binu Yuusuf la odhan jiray. Ciraaq oo meelaha kacdoonka dawladdu uu ka jira ahayd, Ciraaq aad bay u mucaarad badnayd, dawladihii soo maray aad bay u mucaaradi jirtay Ciraaq, ama Kuufa ha ahaate ama Basra ha ahaatee, Baqdaad way dambaysaye, mucaarad badan baa ka jiri jiray Ciraaq. Dawladdii Umawiyiintu waxay u arkeen ninka ugu adag ee edbinaya dalka inuu yahay Xajaaj binu Yuusuf. Xajaaj baa loo diray. Qofka mas-uulkiihi khudbadaha markuu gelayo masaajidka iyo mimbarkuu ka geli jiray. Dadkii ayaa masaajidka layskugu keenay, mimbarka ayuu koray qofkii mas-uulka ahaa. Wuxuu la hadlayaa dadkanuu la hadlayaa oo dadkan inuu wax u sheeguu doonayaa. Cimaamad intuu wejiga ku duubtay uu foorarsaduu min halkaa iska koray uunbuu aamusu juuq ba odhan waayey. Nimankii reer Ciraaq oo niman war badan ahaa ayay qaarkood yidhahdeen wax waalan baa laynoo soo magacaabay. Qole waxay yidhahdeen waa nacas oo hadalkaba ma yaqaan. Qole waxay yidhahdeen aqoon bay ka tahay. Way isla hadleen. Guuxii markuu maqlay dadka meesha fadhiya guuxoogii ayuu la hadlay. Markaasuu yidhi ana bnu jalla, ninkan aad garan la'dihiin waa ina dharaar. Dharaartama cid baa garan weyda. Kolka ama nin magicii weeyaan baa la yidhi, ama iftiinka dharaar baa lagaga kinaayoonaya. Ana bnu jalla, ina jallaanahay ama ina dharaar baanahay. Wadallaacu hanaaya, nin ereyga hanaaya waa jamcu haniya, haniyaduna waa waddada buurta dhexdeeda marta ee buurta kala dhex martaa haniye loo yaqaanaa. Dallaacna waa ninka aadka u kora buuraha iyo aad u fuula. Dee milatarigu buuraha aad uma fuulaane, cidda ay guryahooga iyo hoygooga tahay waa jabhadda. Kinaayo weeyaan wadallaacu hanaaya, jabhad baan ahay buu leeyahay. Markaa nin jabhada oo raaxadaba aan aqoon ayaan ahay buu yidhi. Xagga kalena.
Wuxuu idhi mataa idinkaaba i yaqaan buu yidhi, idinka laftiinna i garanaya. Haddaan cimaamadaa iska qaado waad i garanaysiin. Mataa adacu alcimaama, cimaamadaa haddaan dhigo, tacrifuunii, idinkaa i garan doona. Ereyga adaca ayay culimmada luqawiyiintu laba macno u qaateen. Hadda dhigiddaasaynu iskaga macnaysanaynaa. Cimaamadaa isaaran markaan dhigo ee waxaa igu dadan aan iska dhigo ayaad fahmi doontiin. Ereyga dallaacu thanaaya ee jabhadnimada ah waxay ku macneeyeen qolooyinka qaarkood ma aha jabhadnimadii la yaqaanay e caqli badni buu isku ammaanayaayo arrimuhu markay sida buurahoo kale u adkaadaan maskaxda furfurtaa waa tayda buu leeyahay. Anigunbaa furfura oo aad u fanta arrimaha sida buuraha ah. Maxalu shaahidku waa mataa. Ereyga labada ficil jasminaya waa mataa. Ficilka koobaad waa adaac, calaamatuljasmihiisu asukuun almuqadar wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Ficilka labaad ee jawaabkii waa tacrifu, calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun, ila waa min amhilati alkhamsa eh. Wa ayaana, lafdiga ayaana abaa isna laba ficil jasmin, ka qowlihi gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi, fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Nin gabayaa'aa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: ida naanjatu alcajfaau kaanat biqafratin faayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Lax dhukan buu ka gabyayaa. Lax dhukan, laxdu markay dhukan tahay way dhega yaryar tahay. Dhagahan waaweyn ee laalaadaana Ilaahay dabayshu inagaga difaacaa. Xayawaankan dhagaha leh dabaysha ayay dhagahani ka difaacaan. Mar kastoo laxdu ay dhukanaato, dabaysha ku dhufata madaxa iyo dhagaha ka gasha, uma adkaysan karta inay dabaysha ka hor tagto. Wuxuu leeyahay markaa: ida nacjatu laxda alcajfaa'u weydiihi kaanad markay ahaato biqafratin meel lama degaana, lax yaroo weydihi hadday saxaaro tagto buu yidhi, meel lama degaanoo saxaara ah hadday tagto, fa ayaana maa tacdil dhinaca ay u leexiso bihi isaga ay ula leexato arriixu dabayshu unbay tansil usii baydhaaye usii degtaa. Kolba dabayshu xaggay u leexiso unbay u baydhaysaa buu yidhi, ama ay u degaysaa. Dabaysha ayaa wadata weeyaan laxdaa, ilan way dhukan tahaye. Ereyga labada ficil jasminaya waa ayaana. Ficilka koobaadee la jasminaya waa tacdil, calaamatuljasmihiisuna waa asukuun, jawaabkuna waa tanzil, calaamatuljasmihiisuna waa asukuun. Wa xayumaa, lafdiga xayumaayabaa isna ka mida. Xayumaa ka qowlihi gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeyi: xayumaa tastaqim yuqaadir laka allahu najaaxan fi gaabiri lazmaani. Xayumaa tastaqim, meel kastoo toosnaato, yuqadir laka allaahu, alle ayaa kuu qadaraya, najaaxan guul buu Ilaahay kuu qadari, fii gaabiri alasmaan, wakhtiyada mustaqbalka ee soo socda. Haddaad toosnaato mustaqbalka guul buu Ilaahay kuu qadarayaa. Xayumaa meel kaste oo tastaqim ad toosnaato, istiqaamo lagaa helo, yuqadir laka allaah, Ilaahay baa kuu qadari, najaaxan guul, fii gaabiri alasmaan, wakhtiyada soo socda. Ereyga labada ficil jasminaya waa xayumaa. Ficilka koobaadna waa tastaqim, calaamatuljasmihiisuna waa assukuun, jawaabkiisuna waa yuqadir, calaamatuljasmihiisuna waa asukuun. Wa idmaa, lafdiga idmaa ah ayaa ka mida, ka qowlihi gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeyi: wainaka idma taati ma anta aamiruun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiyaan. Riwaayad kale ayaa jirta oo odhanaysa wa inaka idmaa ta'ba, idmaa ta'ba. Riwaayaddaasina way jirtaa, ta'ti iyo ta'ba. Wa inaka adigu idmaa ta'tiha markaad haddaad la timaad maa shayga anta adigu aamirun aad amrayso bihi isaga, shayga aad doonaysa dadku inay sameeyaan haddaad aduu samayso, tulfi waxaad ku ogaan man qofka iyaahu isaga ta'muru aad amraysana aatiyan mid samaynaya. Haddaad dadka wanaag u sheegayso, horta wanaagga adigu u horkaco, adigu samee, markaasay dadku kaaga dayan. Mas'aladani waa mas'ale la yaqaan oo asxaabulcuquul oo dhan baa yaqaana. Waxaad dadka u sheegaysa horta adiga ha lagaa helo. Waxaynu ognahay sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya Nebi Maxamed iyo Qurayshta dhex maray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam cumrada markuu ka xalaaloobayey, asxaabta xiirta buu ku yidhi oo way ku dhega adaygeen. Intuu rasuulku xaaskiisii ku soo noqday ayuu yidhi: asxaabtii xiirta baan idhi, wayse xiiran waayeene, maxaan sameeyaa? Waxay xaaskiisii rasuulka kula talisay inuu rasuulku isagu xiirto.
Markuu xiirto ayay xiiranayaani. Rasuulku markuu xiirtay ayay saxaabadiina mar qura wada bilaabeen. Wa innaka adigu id maa ta'ti haddaad la timaad, maaka anta adigu aamirun ad amrayso bihi isaga, tulfi waxaad ku ogaan manka iyaahu isaga ta'muru aad amrayso aatiyan mid la imanaya. Kaygu halkaa man ima odhane min buu ileeyahay, iska saxa. Markaa maxalu shaahidku waa idma. Ereyga labada ficil jasminaya waa idma. Ficilka koobaad waa taati, calaamatuljasmuhu waa xadfulyaa, jawaabkuna waa tulfi, calaamatuljasmuhuna waa xadfulyaa. Wa annaa, lafdiga anna abaa isna laba ficil jasminaya. Anna ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: fa asbaxta annaa ta'tihaa tastajir bihaa tajid xadaban jazlan wa naaran ta'ajaja. Gabayaaga odhanaya: faasbaxta annaa ta'tiha tastajir bihaa tajid xantaban jazlan wa naaran ta'ajaja. Fa asbaxta waxaad ahaatay annaa ta'tihaa meel kastoo timaaddo, tastajir aad magangelyo weydiisato, bihaa iyada ood magangelyo weydiisato, tajid mid helaya ayaad ahaatay, xadaban xaabo ayaad helaysaa, jazlan aad u waaweyn ama xagal ah, wa naaran dab ayaad helaysaa, ta'ajaja guuxaya. Reer buu ammaanayaa ninkani, geesinimona wuu ku tilmaamayaa qabiilkaa. Wuxuu leeyahay mar kastoo dagaalyahankooga u timaad ood magangelyo weydiisato, halkaa waxaad ka heli doontaa xaabo waaweyn oo dab weyn leh oon loo soo dhowaan karaynin. Ciddaannu magangelinna yaa u soo dhowaan kara buu leeyahay. Ereyga labada ficil jasmiyaa waa anna. Ficilka koobaad waa ta'ti, calaamatuljasmihiisu waa xadfulyaa. Ficilka labaad waa tajid, calaamatuljasmihiisu waa asukuun. Tastajirtu waa bedel iyadu. Fa haadihi aladawaatu, adawaadkani, allatii ta weeyaan tajzimu jasminaysa ficlayni laba ficil, laba ficil wixii jasminayeyna wa kuwaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alawalu ka koowaad oo minhumaa labadooda ka tirsan shardan, shardi baa lagu magacaabaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa athaani ka labaadna jazaa'an, jaza iyo wa jawaaban, jawaab baa lagu magacaabaa. Wa idaa lam taslux markay suuban weydo aljumlatu jumlada alwaaqicatu dhacday jawaaban jawaabka lian taqaca inay dhacdo bacda aadaati shardi, aadaatu shardigoo ereyga labada ficil jasminaya inay daba dhacdo markay u suuban weydo, wajaba waxa waajibaya iqtiraanuhaa la xidhiidhsiga bilfaa'i fa lala xidhiidhinayo ama ay la xidhiidhsanayso fa inay la xidhiidhsataa waajiba. Waa 7 jeer: ismiyatun, dalabiyatun, wa bijaamidi, wa bimaa, wa qad, wa bilan, wa bitanfiisi. Toddobadaa jeer dee kitaabteennii horena waan ku soo marnaye, jawaabka fa baa lagu darayaa. Haddii jumladu ismiye ay tahay, halkii fa'da lagaga darayey idaa ayaa ka gelaysa. Wadaalika kaasi idaa kaanat iljumlatu jumladu waa markay tahay ismiyatan ismiyo, waa kow, ow amase ficliyatan ficliyo oo ficluhaa ficilkeegu dalabiyun dalabi ah, ow amase jaamidun jaamidba ah, ow amase manfiyun lagu anfiyey bilan, ow amase maa lagu anfiyey, ow amase maqruunan lala xidhiidhiyey biqad, ow amase xarfa tanfiis, ow amase xarfi tanfiis, xarfu tanfiis oo siin iyo sawfaa lala xidhiidhiyey. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: wain yamsaska hadduu Ilaahay ku taabsiiyo bikhayrin khayr hadduu ku taabsiiyo, fa huwa isagu calaa kulli shayin shay kaste qadiirun waa mid awoodu leh. Haddaba ereyga labada ficil jasminayaa waa in. Jawaabka maxaa fa loogu daray fa huwadaa? Waa likownihi jumla ismiya. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna Allaaha Ilaahay kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum uuna idinka dhaafi dunuubakum dembiyadiinni. Ereyga labada ficil jasminayaa waa in. Ficlu shardigu waa kuntum kaanada ku jirta, jawaabkiina waa fattabicuunii jumladaa fa'da wadata. Jumladaa haddaba maxaa fa loogu daray? Waa su-aasheenna koobaad. Waxaa fa loogu daray jumla dalabiya ayay noqotay oo ficlu amara. In tarani haddaadi aragto ana aqala minka, in tarani ana aqala minka maalan wa waladan, anigoo ka yar hanti ahaan iyo welad ahaan adiga kaa hanti yar ama kaa ubad yar, fa casaa rabbi, waa xukunka soo socda.
Ereyga labada ficil jasminaya waa in, ficlu shardiguna waa tara, xadfulalif baa lagu jasmiyey. Jawaabkuna waa facasaa rabbii. Facasaa waxaa fa loogu daray, ficil jaamida buu ka bilowday jumladaasi. Wamaa tafcaluu waxa aad samaysiin oo min khayrin khayrana falan tukfaruuhu laydinka masixi maayo. Ereyga labada ficil jasminaya waa maa, ficlu shardiguna waa tafcalu, xadfu nuun baa lagu jasmiyey. Jawaabkuna waa falan tukfaruu, waxaa lagu jasmiyey xadfu nuun, waa jumlo, fa baa lagu daray. Maxaa fa loogu daray jumlada? Ilay maxalkay ka jasmisantahe. Waxaa fa loogu daray lan baa lagu bilowday. Wamaa ka afaa'a allaahu ilaahay uu u soo celiyo calaa rasuulihi rasuulkiisa kuu u soo celiyo, minhum gaaladana uu uga soo celiyo, famaa awjaftum idinkoon kicinin calayhi dushiisa min khaylin wax farda ah walaa rikaabin iyo wax gaadiida toona idinkoon u kicin ama idinkoon u qaadanin gaadiid iyo farda toona. Haddaba waxaan doonaynaa wamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum. Famaa awjaftumtaa hadda fa'da cadaf baynu ka dhignay. Waxaa la heli karaa inaan cadafka laga dhigin oo laga dhigo famaa awjaftum jawaabkii laga dhigo. Jawaabkana waxaa looga dhigay maabaa laga bilaabay maadaa. In yasriq haddii uu xado, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal lahu isaga u sugnaabaa min qablu horay wax u xadi jiray. War hadduu tuug yahay walaalkii baa tuug ahaan jiray. Haddaba faqad saraqa waxa fa loogu daray ficilka ayaa qad laga bilaabay. Waman yuqaatilka dagaalama fii sabiili illaahi alle jidkiisa ka ku dagaalama, fa yuqtal oo la dilo ow yaglib ama awood bata, fa sawfa nuutiihi waan siin doonaa ajran cadiiman. Fa sawfa nuutiihi waxaan fa ugu darnay ficilka ayaa sawfa xarfu tanfiis laga bilaabay. Wayajuusu waxa bannaan fi ljumlati jumlada alismiyati ee ismiyada ah an takhtarina inay la xidhiidhsato biidaa alfujaa'iya, idaada fujaa'iyada ah inay la xidhiidhsato, ka qowlihi tacaala alla qowlkii oo kaleba weeyi: wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun sayi'o iyo xumi hadday asiibto bimaa bisababi maa kii sababtiisa qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahoogu, idaahum waaba iyagoo yaqnaduuna quusanaya. Markay dhibaato yari ku dhacdo oo waxay gacmahoogu geysteen ah quusta isla markiiba, idaahum yaqnaduun. Humtani waa jumla ismiya, fa'dii waa laga maarmay, sababtuna waa idaada fujaa'iyada ah. Wa innamaa lam uqayid kumaanan qaydin fil asli asalka oo matniga ah idaa lafdiga idaa alfujaa'iya kuma idaa alfujaa'iya idaada fujaa'iyada ah biljumla alismiya kuma qaydin jumlo ismiye ah, liannahaa idaadu laa tadkhulu maba gasho ilaa calayhaa jumlada ismiyada ah mooye wax kale. Fa aghnaanii waa igaga filaaday daalika kaasi can ilishhtiraadi inaan shardi ka dhigto wuu igaga filaaday. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday culimo axkaamtii ficilka ku saabsanayd ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Icraab alla icraabkii ficilku lahaaba halkaa inoogu dhammaaday. Axkaam yaroo axkaamulmufradaada baan geli doonaa. Axkaamtaa kadibna icraabka jumlooyinka ismiyada ah baynu uga gudbi doonaa, ama jumlooyin asmaada icraabkoogii baan uga gudbi doonaa. Ficilada maaha asmaada, ama jumla ismiya ha ka bilaabo ama jumla alficliya ha ka bilaabo. In sha Allahu tacaala halka ayuu inoogu joogi. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.